Waa iska arjadaya, qof kaloo iga dambeeya lama arkay, waa iska soo maaragtay dalabaan ku jiraa oo balagaa iska soo aadaayo. Muslimka Ilaahay idhaahda, bal qofkii waxay i dhibay qofkii kale iyo magaalada iska soo aadaa. Camalkaana casayana waa luujita laba falisaa.
In ka badan 40 sano ayuu ku shaqaynayay xirfadda tulidda kabaha Salaad Xaashi Kaynaan oo ku nool magaalada Cadaado.
Magacayga Salaad Xaashi baa la yidhaha, Xaashi Kaynaan. Shaqadan 40 sanaan waday. Haddaan wadana markaan ka hor waa iska rooneed, waa iska rooneed markaan ka hor. Camal hadda camal male. Kaba hadda la keenay dalka iyo dabadda laga keenay $2, wax samaysanaya hadda.
Wakhtigan la joogo dhalintiisa ayaa maraysa 80 sano, waxaana xirfaddan uu ku shaqaysto oo gudaha Soomaaliya ahayn mid la isku dhiirigeliyo haatan soo wajahday dhowr caqabadood. Kow, waxaa meesha ka sii baxaya xirfaddii uu noloshiisa ku maarayn jiray, maadaama ay yaraadeen dadkii loo shaqayn jira marka loo eego wakhtiga la joogo. Itaalka awooddiisa oo yaraatay dhalinta haysato awgeed, iyo inaysan jirin cid kale uu ku tiirsan yahay, maadaama sida uu noo sheegay aysan dhalin wax carruur ah.
Noloshayda qaaska maaragtay waxaan hadda haya lama arka, dadna ma lihi oo dad iima joogo. Muslimka Ilaahay wuxuu siiyaan maaragtay aan cunaa, aan quudanaa. Dhowr qof baa ila joogta. Marka waxa adduun weynaha iyo waxaan ka rabaa bahalkii iyo da'dayda waa 80 baan jiraa. Lugihii waa ka dhaqaaqi waayey, waa il wax kama arko. Waa muslim Ilaahay baan u baahanahay, waxa ii gargaara aan u baahanahay.
Subax kasta wakhti hore ayuu halkaani u soo fadhiistaa siduu u baadigoobi lahaa nolol maalmeedkiisa, balse mararka qaar ayuu goor uu gobolka gaabto isaga laabtaa xaafadiisa isagoo aan waxba shaqaysan. Taas beddelkeeda waxa uu nolosha ku maareeya wax yar oo ka soo gala casaynta kabaha oo uu door biday isagoo 80 sano jiro in uu nolol maalmeedkiisa ka dhacsado xilligan.
Maanta wax hadda igama soo, waagii hore 10 sano ka hor waa camal ay lahayd oo aan rooneyd, laakiin wixii ka dambeeyey ma leh camal ma lahayn oo wax raqiisaa la keenay. Kii dhega ka go'da waa iska tuurahaya, wuxuu leeyahay miiskaan ka qaadanaya iyadoo $2 aan ka qaadanaya, waxaas kaa yeeli maayo, waxa sheegay iga tag laba falis, laba falis, laba falis mid duqa baa ku shaqayn kara. Noloshaydu muruq waxa anigu Ilaahay siiyaan aan ku noola, Ilaahay siiyo meeshaas aan ka helo aan ku noola. Qof kaloo maaragtay kitaakulaya waxa siiyo awlaadna maba leyda, waa iska arjadaya. Qof kaloo iga dambeeya lama arkay, waa iska soo maaragtay dalabaan ku jiraa oo balagaa iska soo aadaayo. Muslimka Ilaahay idhaahda, bal qofkii waxay i dhibay qofkii kale iyo magaalada iska soo aadaa. Camalkaana casayana waa luujita laba falisaan ka raadiya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in laga caawiyo siduu u heli lahaa in loo sameeyo ganacsi si uu u helo nolosha haatan haysata tu ka duwan, maadaama xilligan uusan awoodin shaqadii hore ugu shaqaysan jiray oo aan ahayn wakhtigan mid uu noloshiisa ku maarayn karo. Waxaa codsaday in laga gacan siiyo siduu u furan lahaa ganacsiyada yaryar ee miiska, taasoo wakhtigan u arko mid uu ku shaqaysan karo.
Walaalaha Soomaalida ka codsanaya haddeer in wax lay bilaabo, wax ii bilaaban ma jiraan. Muslimka Ilaahay mid joogay mid maqanba saasaan ka codsanaya. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanayaa in lay taakuleeyo, wax lay qabto baan doonayaa. Nin shaqayn karana maahi, 80 jir baan ahay, lugahan ka dhaqaaqi laahay, calooshana waa laahay. Saasaan ka rabaa dowladda Galmudug iyo adduunweynaha. Hadda shaqadan waxaan ka haddaan ka fariistay, waxaan ka rabaa dadka muslimka iyo waxaan ka rabaa dowladda Galmudug in la ii sameeyo waxaan wax ka roono miis in la ii sameeyo rabaa, taakulayn baan rabaa. Miiska sharaxaad waxaan ka rabaa in wax la ii saaro oo waxa mataqaanaa waxa mehey baa la ii saaro. Baabuur yaraan xataa ku socda waa rabaa haddaan heligayo. Hoygaan ku hoydaa waa balbalo weeye, mudulaan seexdaa. Xaaladayda caadi Ilaahay baa caadi ka dhigi kara, laakiin caadi waa waxaan ku baaqayaa in wax lay qabto, ama baabuur ha noqoto ama wax lacag ha noqoto. Lacag dayna waa laygu leeyahay oo mataqaanaa miis in lay sameeya waa rabaa, wax saarto alaab iyo lay taakuleeyo waa rabaa haddii lahayd.
Walaal kasta oo Soomaaliyeed waxa uu codsigeennu u yahay inuu caawiyo walaalkeen si uu u helo nolosha haatan uu ku jiro mid ka duwan, maadaama uu yahay waayeel 80 sano jiro, beddelkeedana aan dhalin wax carruura, islamarkaana u baahan garab istaag kaga yimaada walaalihiisa Soomaaliyeed. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.